Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 10-ka bisha Maarso sanadka 2026. Gebi ahaan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa halka la kala marayo dagaalka culus ee ka socda gobolka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in diyaarado waaweyn oo Maraykanku leeyahay ay bilaabeen gantaalaha difaaca ee Maraykanka u yaalla Kuuriyada Koonfureed in lasoo qaado oo la keeno Bariga Dhexe, kadib markii la qararamsaday oo Iiraan ay cuntay gantaalihii horay uu u geeyey gobolkaasi. Haddaba xaaladaha ugu dambeeya, wararkii ugu dambeeyey, sida ay wax marayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo dhowaan Maraykanku ay sheegeen inay baabi'iyeen awooddii Iiraan, ayaa Iiraan maanta si ula kac ah gantaalaheeda mawjadii 33aad iyo 34aad waxay usoo bandhigtay warbaahinta, taasoo ka dhigan in Iiraan awooddeeda aan waxba laga dhimin. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa isaguna waxa uu ku hanjabay in maanta lagu qaadi doono Iiraan weeraro ka culus kuwii hore. Haddaba maxay yihiin weeraradaas? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Kooxo basaasiin sirdoona ayaa lagu qabtay gudaha dalka Iiraan. Imaaraadka oo ka hadlay khasaaraha ka soo gaaray iyo dadka kaga dhintay iyo kuwa kaga dhaawacmay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Maraykanka iyo Iiraan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaase naga xusuusa, maanta waxay ahayd Talaado, inaan soo gelinay dadka qisooyinka jecel janalkeenna kale ee YouTube-ka Qisooyinka Nadaara 2, in halkaa aad kala socon doontaan qisada aanu idinkugu talagalnay maanta. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Haddaba taariikhdu maanta waa 10-ka Maarso. Barnaamijkana waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Maraykanka uu sheegay dagaalka in goordhow lasoo gabagabayn doono, sidoo kalena uu yidhi awooddii ciidamada Iiraan waan wiiqnay, ayaa Iiraan waxay ku hanjabtay in awood la wiiqay aanay jirine, balse ay sugayaan Maraykanka maraakiibtiisa inay soo maraan Hormus. Haddaba sheekadu iyadoo halkaa marayso ayaa maanta si cad waxay u sameeyeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxay soo bandhigeen gantaalaha Iiraan dufcaddii 33aad iyo 34aad. Xisaabay ku socotaa baasha, wataan ogeydeen mar walba dufcaddii la rido waa la xisaabinayaa. Maanta waxaa shaqeeyay dufcaddii 33, hadda 34 ay maraysaa xilligan aan idinla joogo. Saaka waxay ahayd 33, galabta kii la ridayna 34. Labadaa dufcadood ayaa waxaa la sameeyey, way soo bandhigeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, adduunkay usoo bandhigeen. Macnaha waa fariin looga jawaabayo hadalka Trump. Xalay way u jawaabeen, waxay dhahay ninkaa waa beenaale, wax ka jira male warkiisa, waxuu baabi'in karana lama arko, wuxuu baabi'iyeyna ma jiraan, ee asagaa nagta ka saarnay dheh. Marka haddana waxay gantaalaha usoo bandhigayaan, macnaha nin laga adkaaday oo la jebiyey gantaal inta meel soo dhigto siduu u ridi karaa? Ma ridi karo, waaba la baabi'iyey. Waxay yidhahdeen manasaadka ama goobaha gantaalaha laga soo rido waa baabi'in, sooma dhihin? Markaasaa labadii dufcadoodba ka sawiraa laga qaaday, waa la duubay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, marka hore video aan idiinsoo wado oo ku saabsan gantaalaha. Marka hore waxay idhahdeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay soo bandhigeen video ay ridayeen gantaalihii mawjadii 33aad. Dhanka kale ee isla warbixinta waxay sheegtay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay adeegsadeen sawaariikhda madaxoodu uu markaa uu culayskiisu dhan yahay Tan 1 tan inuu dhan yahay, kuwo ka yar ma la isticmaalaya, kuwo waaweyn keliya la isticmaalaya. Haddaba waxay ahayd dufcaddii 34aad ee howlgalka Alwacdu Saadiq 4, waxayna ku beegsadeen saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale isticmaalnay dheheen sawaariikh culculus iyo sawaariikh madaxyadoodu miisaan culus uu leeyahay oo midkiiba 1 tan uu yahay ayaanu maaragtay ku garaacnay goobahaas, ayay leeyihin. Marka waxaan idin tusinayaa videoga ay maanta baahiyeen oo warbaahinta loo soo gudbiyey, kaasoo muujinaya awoodda gantaalaha marka ay soo baxayaan, taasoo ka dhigan fariin caalamka ay u dirayaan oo ah annagu weli awood ayaan leenahay, waxa uu Trump ku hadlay waa beentiis. Waaye marka xaalku markuu halkaa joogo, waxaa warka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan taageeraya falka Maraykanku ay samaynayaan, tallaabooyinka ay qaadeen. Maraykanka isagaa wuxuu leeyahay anaa wax jebiyey, haddana wuxuu doontay maantay oo ceebi ka dhacday oo jeegaxiirkii qoslaya Kuuriyada Waqooyi gantaalihii Kuuriyada Koonfureed uu u geeyey inuu kula dagaalamo Kuuriyada Waqooyi, inuu kula dagaalamo ayaa maanta diyaarado waaweyn ay soo qaadayaan, THAAD iyo Patriot iyo. Markaasaa waxaa leeyahay aaway kuwii kale? Bariga Dhexe kuwii yaaloo dhan waa la qarramsaday, oo maalmahan oo dhan Iiraan inay lahayd raadaaradii aan garaacnay, gantaalihiisii aan garaacnay, hawadii waa camyaa, waxba uma jeedaan, waxaan tuurna nagtaa ka saarnaa. Waxaasoo dhan dadaa waxay shaki ka qabeen, laakiin hadda waa la shaki baxay. Fagaaraha dagaalka Iiraan waxay ku soo bandhigta waa la yaabay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay xogo rasmiya oo la ogaaday waxay sheegayaan Washington inay bilowday inay kasoo rarato gantaalaha difaaca ee THAAD iyo Patriot Kuuriyada Koonfureed, iyadoo markaa usoo wada dhankaa iyo Bariga Dhexe. Haddaba warbixin ay soo saareen qaar ka mida jaraa'idka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey maantoo Talaadaha in Maraykanku ay bilaabeen inay kasoo daabulaan gantaalaha difaaca oo ay keenaan, iyagoo kasoo qaadaya Koonfur Kuuriya, waxayna keenayaan Bariga Dhexe. Jariirada la yidhaahdo Washington Post ayaa waxay soo xigatay mas-uuliyiin, waxaana ay sheegeen in markaa lasoo qaadi doono gantaalahaas oo la bilaabay si markaa loo keeno gobolka Bariga Dhexe oo xaaladdu ay adag tahay. Marka fiiriya, meesha waxbaa ka jira. Wixii Carabi loo sheegi jiray oo lalahaa annagaa idin difaacaynay, lacag keena. Gantaalkan waxaa la yidhahdaa THAAD, kan waxaa la yidhahdaa Patriot. Wixii hawada soo gala saasoo u qararamsanaa, lacag intaas keena laga qaatay. Kuwait ka daldal, Imaaraadka ka qaad, Sacuudiga ka qaad, Baxrayn ka qaad, Qatar ka qaad, gantaalahaasaa idiin keenaynaa. Wixii meesha la keenay iyaga inuu difaaca iska dhaaf, saldhigyadiisii ayaa dukum daakum laga dhigay. Wixiisii gobolka uu keenoo dhan waa la cunay. Israa'iil wixii yaala waa la cunay. U fiirsada, intaasoo difaaca meesha u taalay waa la qarramsaday. Mid daroon loo geliyo lagu dhufto, mid gantaal afka loo geliyo. Waa markay dhahayaan annagu Iiraan nalama dagaalamin dheh. Iiraan ma nala dagaalamay? Yaa idinla dagaalamay? Jin baa idinla dagaalamay? Maya, waxaa nala dagaalamay dheheen Ruush iyo Chines, sababtoo ah Iiraan teknolojiyadda ay ku arki karto gantaalaheenna meelaha ay yaalaan iyo waxa dhan ma haysato, laakiin macluumaadka waa la siiyey. Intaasoo kala kilomitir xagasta shaan magaalada Dooxa, halkaas 4 3.4, Cabirkiyaa la geynaa, suu u socdo waa ku degaanaa baal daroonka, see u socoto waa gele. Marka waxay leedahay, waxay leeyihiin Maraykanka, nimanka dagaal kuma jirnay leeyihiin, laakiin waa beentood, dagaalka waa wadaan. Macnaha dagaalka keliya inaa xabad ridda ma ah, macluumaadka haddaa gudbiso dagaalkaa ku jirtaa. Marka hadda maanta ceebtaasaa taagan. Wixii gantaal ahaa marka waxaa leeyahay waa la qararamsaday. Waxaana caddaynaya gantaalo Kuuriyada Koonfureed yaalaa diyaarada inta loo diraa la soo qaaday. Marka dadku waxay isweydiinayaan, wax falaqaynayaa, gantaalahan hadda lasoo wado ma kuwii hore ka duwan yihiin? May, kuwii hore soo lama qararamsanaa, kuwaan waa la cunayaa. Haye, maxaa yaal marka? Xaggee laga soo qaada haddana? Marka sheekadaasa waalida ah ayaa meeshaa ka socota baatay. Wararkii ugu dambeeyey waa kuwaas. Waayahay, marka waa kasii soconaynaa. Arrinta kale muhiimka waxay tahay, ninkii wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ah wuxuu iska soo jaray maanta oo Talaadaha waxaan ku qaadaynaa Iiraan weerar aada u culus. Ma awalaa u naxariisanayseen aa layidhi? Weerarkaa qaadaysaan ma dadka shacabkaa laynaysaan? Ma sunaa ku buufinaysaan? Maxaa la samaynayaa? Dagaalkii waa fogaaday, waa dheeraaday. Awal qorshiinoo 2 maalin, 3 maalin waa isdhiibayaan. Waa diyaaradda B2 B1 aan haysanaa aawey? Iyagaa la qarabsanayaa. Dufcaddii 34aadaa la marayaa maanta la keliya. Waa taa hadda idiin soo gudbiyey, dufcadda 33 iyo 34. Dufcadda markiiba intaasoo gantaal iyo drones waayo oo lasoo ridayo. Marka aan idintusoo ninkan wuxuu leeyahay warkiisa. Haddaba waxaa leeyahay wasiirka dagaalka Maraykanka waxa uu sheegay duqeymaha maanta dhici doona ee Iiraan lagu samayn doono inay noqon doonaan kuwo ka adag kuwii hore. Marka wuxuu leeyahay duqeymahaas waxay noqon doonaan kuwo ka adag kuwii hore ayay noqon doonaan. Marka sheekadaas waa halkaas. Wararka kale ee soo kordhay waxaa iyana ka mid ah, way diiday Iiraan. Waxay tidhi annagu wax xiriira oo aan la leenahay gantaalihii Turkiga lagu tuuray ma jiraan, baaritaanaa sameynay dheh. Ciidankeena ilaalada kacaanka Iiraan kulli waa iswarsanay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan telefoonku kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan diyaarunaa Iiraan haddaan nahay, adinkuna guddi saraakiila soo magacowda, annagana guddi saraakiila magacaabanaynaa, taxqiiqaa samaynaynaa, baaritaan, satalaadyadii waxay duubeen, gantaalka meeshuu ka yimid, wixii oo dhan. Warkan yaa sheegay? Gaashaanbuurta NATO ayaa qabatay. Yaaba gaashaanbuurta NATOda qabatay? Waa Maraykan. Isaga ayaa wuxuu bilaabay qunsuliyadeedii dhanka koonfurta Turkiga waa soo rarayaa. Maxa sidee wuxuu jira? Iiraanana soo weeraraysa, gantaalaa qabtay. Iiraan waxaa jira waxaas wax ka jira ma jiraan. Turkiga oo soo dhawoobay dheen, annaga wax gantaala xaggaaga usoo rida ma jiro. Turkiga waa yaaban yihiin. Hadda waxaa wada hadlay Hakan Fidan iyo Cabaas Caraaqji. Labadooda waxay ku wada heshiiyeen in laba guddi labada dhinac ah la sameeyo, baaritaan la sameeyo, satalaadyo kuwa NATO aan ahayn oo dhexdhexaada in la keeno oo sawiradii qaaday oo wixii meesha ka dhacay la keeno, Ruush iyo Chines iyo la isticmaalo. Turkigu waa ogolaadeen. Taa hadday dhacdo ceeboobo, Maraykanna waxaa leeyahay Turkigu xaqiiqduu ogaanaya, yaa kusoo riday yaa yaqaana. Turkiga waxay leeyihiin NATO dhinaca Iiraan ka yimid. Iiraan waxay leedahay annaga manihin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas. Aljaziira ayaa goordhow qortay Cabaas Caraaqji iyo Fiidaan way wada hadleen. Iiraan waxay sheegtay inaanay iyadu ku ridin gantaalaha dhanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Cabaas Caraaqji ayaa wuxuu u sheegay Turkiga, Hakan Fidan wasiirkoodii arrimaha dibadda, in Iiraan aanay wax gantaala oo dhankeeda ka yimid aanay u ridin dhanka Turkiga. Caraaqji waxa uu sheegay inay isku waafaqeen iyaga iyo Turkiga in la sameeyo guddi farsamo oo khubaro militari ah si ay u baaraan gantaalkaas halka uu ka imaaday ama uu ka yimid. Ujeedaa marka waxaa leeyahay hawshaasu halkaas ay iyaduna maraysaa saacadihii lasoo dhaafay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa warar waaweyn oo iyana qayb ka ah qodobada maanta aan idiin hayo. Haddaba haddaan idin tuso wararka ugu dambeeya, waxaa ka mid ah soo dhacay sirdoonka Iiraan ayaa sheegay inay xireen dad ka badan 30 qof oo jaajuusiin ah oo markaa la shaqaynayay cadowga, siday yidhaahdeen.
Wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa sheegtay in 30 jaajuus iyo dabadhilif la shaqaysanaya cadowga la qabtay oo gudaha lagu qabtay, waxayna u shaqaynayeen Maraykanka iyo Sahnuuniyadda. Wararka kale ee cusub ee soo kordhay iyana saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah Imaaraadka oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha kasoo gaaray dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka waxay sheegeen tirada dadka dhintay inay hadda gaartay lix qof, 122 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaraddu waxay sheegtay sideed ka mid a xaaladda, sideed xaaladood oo dhimasho ah, 122 dhaawac ah in ay markaa hadda marayso sheekada. Markii hore waxay ahayd lix, hadda sideed ayay gaaraysaa. Haddaba difaacyada hawada ayaa waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay ka hortageen sagaal ka mid a gantaalaha balastiga, iyadoo la sheegay sideed ka mid a inay burburiyeen oo markaa uu ay ka hortageen, 35 ka mid a diyaaradaha droniska inay iska caabiyeen oo lagu soo riday, 26na waxay sheegeen ka mid a inay markaa si xun isaga caabiyeen. Marka wararkaasu iyaguna waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Warishna hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in gantaalo Iiraan iyo Xisbullah si wada jira ay u weerareen qeybo ka mid a Israa'iil. Marka hawshaa waa socotaa, waa idiin sheegay, maalinkii labo, habeenkii saddex ilaa afar weerar ah loo qoray Israa'iil iyo Maraykan. Dufcaddii 33aad iyo tii 34aad hadday soo gabagaboobeen. Waxayr kadib waxaa bilaabanaya dufcaddii maaragtay 35aad ay bilaabanaysa. Marka xaalku halkaasuu joogaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay. Asxaabay, waxaan idin xusuusinayaa dadka jecel qisooyinka in channelkeena kale YouTube-ka Qisooyinka Nadaara 2 maanta aanu soo gelinay qiso aada cajiib u ah. Qisadaas ayay dadka qisada jecel iyaguna ay ku faysteen doonaan oo ay dhegeysan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtana subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.